Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena 40 xadiid, 40-kaas xadiid oo laga keenay kitaabka Saxiix Albukhaari. 40-kaas xadiid waxay ka hadlayaan iimaanka iyo axkaamta iyo akhlaaqday ka hadlayaan. Waa 40 xadiid oo yaryar ama ka kooban oo kitaabka Saxiix Albukhaari laga keenay. Waxaana qoray nin hadda joogo, Doctor Xasan Xuseen ayaa qoray. Waana kitaab aada u faa-iido badan, uula talagalay ardayda ama tulaabulcilmi in ay qaataan, waana la xifdin karaa. Qofka fahmana macnihiisana wuxuu qaatay ama uu fahmay qeyb ka mid ah axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam, aadna u qiimo badan. Mu'alifka kitaabkan qoray ama aruuriyey 40-kan xadiid wuxuu u yeelay kitaabkiisa abwaab ayuu u yeelay, ilaa sideed baab ayuu u yeelay. Baabka koowaad wuxuu kaga hadli doonaa ikhlaaska iyo iimaanka. Baabka labaad wuxuu kaga hadli doonaa fadlulcilmi waddacwa, in la barto cilmiga fadliga uu leeyahay iyo dacwada in dadka diinta la gaarsiiyo. Baabka saddexaad wuxuu kaga hadli doonaa alcibaadaat walaxkaam, cibaadada iyo axkaamta ay leedahay. Baabka afaraad wuxuu kaga hadli doonaa fadlu dhikri walqur'aan, xuska Rabbi subxaanahu watacaala iyo qur-aanka fadliga uu leeyahay. Baabka shanaad wuxuu kaga hadli doonaa akhlaaqda fadliga ay leedahay. Baabka lixaad wuxuu kaga hadli doonaa aadaabta fadliga ay leedahay. Baabka toddobaad wuxuu kaga hadli doonaa alcalaaqaat alijtimaaciya, yacni calaaqada ama bulshada waxyaalaha ay ku dhaqmayaan. Baabka u dambe wuxuu ka dhigayaa shamaa'il annabawiya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam shamaaishiis ayuu ka dhigay. Waana baab walbana wuxuu hoos keenay dhowr axaadiis oo ka hadlaya arrinkaas. Baabkeena koowaad wuxuu ku bilaabay al-ikhlaasu wal-iimaanu, ikhlaaska Rabbi subxaanahu watacaala cibaadada in loo gooni yeelo, waxyaalaha la qabanayo oo camalka in loo gooni yeelo, iyo wal-iimaan, iyo iimaanka Rabbi subxaanahu watacaala in la rumeeyo, kutubta in la rumeeyo, nebiga in la rumeeyo, ambiyaashii hor in la rumeeyo, sida aad wada taqaanaan iimaanka iyo arkaantiisaba. Wuxuu ku bilaabay mualifkeena xadiidkii Cumar bin Khataab ayuu ku bilaabay oo mashhuurka ahaa oo ka hadlaya niyadda. Aadna way u fiican tahay qof walbo kitaab alifaayo inuu ku bilaabo kitaabkiisa xadiidkan, waayo xadiidkan wuxuu ka hadlayaa niyad wanaag ayuu ka hadlayaa. Xadiidkeena koowaad, can Cumar ibni Khataabin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, niyooyinka ayay u sugnaatay, ama camalyaalka la qabto binniyaati, niyad ay ku ansaxdaa, ama niyad ay ahaatay ama niyad ayay u sugnaatay. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto oo qalbigiisuu ku qabsado. Faman kaanat, ciddii ay ahaato ama qofku ay ahaato, hijratuhu, hijradiisa, ilallahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilallaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, bimacnaa thawaabkiisa iyo ajirkiisa ayuu leeyahay. Waman kaanat, qofkii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilaa dunya, adduunyo xaggeeda, adduunyadaasoo yusiibuha uu soo asiibay, aw ilaa imra'a, ama haweeney xaggeed u hijrooday, taasoo yankixuha uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiis waxay ahaatay kaas ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday ayuu leeyahay ay ahaatay hijradiisi wey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shay aada u qiimo badan, waana niyad ayuu ka hadlayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati, camalyaalka la qabto waxay ku ansaxdaa amay u sugnaatay niyooyinka. Camalba aad qabanayso niyadaada ayaa la fiirinaya. Camalkan hadduu yahay camal xun iyo camal wanaagsan hadduu yahayba, niyadaada wey, niyadda aad ku qabanayso ayaa la fiirinaya. Kow, camalkan hadduu yahay camal wanaagsan hadduu yahay oo aad qabanayso.
Markaad qabanaysin aada niyooto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u niyooto, ama shay kale aad u niyootoba, ama qof kale aad u niyooto, meeshaas way meesha lagu kala saaro camalkaas in lagaa aqbalay ama in aan lagaa aqbalin. Niyadana laba wey. Waxaa la yidhaahdo niyada niyatul ikhlaas. Shayga aad qabanayso ma waxaad u niyootay Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiis miyaad u niyootay oo ikhlaas miyay kaa tahay, ama waxaad u niyootay qof kale aad u niyootay oo qof kale aada u sameynaysa, Ilaah dartiis kaama ahan? Waa mid niyada koowaad wey. Niyada labaad waxay tahay niyatu tamyiiz bayna alcibaadaat. Waa inaad niyeysantaaba aada niyooto cibaadada wax lagu kala saaro. Salaada duhur ayaad tukanaysaa. Salaada duhur iyo salaada casr waa isku mid, waa afar rika, waa afar rikac, waa isku qaab wey. Laakiin maxaa kala saaray? Waa niyadda aada niyooto inaad salaada duhur aad tukanayso ama salaada casr aad tukanayso ama salaada cisho aad tukanayso. Marka niyadaas waxaa lagu kala saaraa acmaasha lagu kala saaraa. Midna waxay tahay midda kood aan soo sheegnay, niyadan aada niyeystay camalkan ikhlaas miyuu kaa yahay mise qof kale aad u niyeysatay oo markaasi wuxuu noqonaya xukun kale ayuu lahaanaya. Marka acmaasha meeshaan la sheegayana camalka wanaagsan wuu noqon karaa, camalka xun wuu noqon karaa. Tusaale, camalka xun oo kale, shay baad niyootay camal xun inaad qabato, waa iskaga tagtay. Markaad ka tegaysay ma waxaad u niyeystay Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis miyaad ugu tagtay, mise waad ka caajistay, mise maxaad ahayd, mise waa lagaa reebay, mise awood aad ku samaysay aa weysay? Waa niyadaada loo fiirinaya. Haddii Ilaahay dartiis aad ugu tagtay, thawaabkeed ajirkeeda aad leedahay. Laakiin haddii lagaa reebay oo aad qaban weysay, dembigeeda aad leedahay. Marka camalka xun aad qabanaysay xitaa niyaddaa lagu fiirinaya haddaad ka tagto sababtaad uga tagtay. Intaas kadib nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof walban wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto oo qalbigiisa uu ku qabsado ayuu leeyahay. Qofkii niyeysto kadib tusaaleha laga bixiyay. Qofbaa Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa u hijroonaya oo wadan gaala ayuu ka tagaya, wadan muslim ayuu tagaya, in diintiisa iyo uu la cararo, uu badbaadsado cibaadooyinkiisa. Qofna intuu kasoo tago wadan gaal buu wadan muslim wuxuu u aadaya, maxaa la jiray, ama ganacsi ama guur ama waxyaalaha adduunya la aadaya. Labadaas qof isku mid ma ahan. Nabigeen intaas kadib wuxuu yidhi qofkii soo hijroodo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u hijroodo, kaas hijradiis waxay ahaatay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa, bimacnaa thawaabkiisa iyo ajirkiisa ayuu leeyahay. Ama qofkii usoo hijroodo adduunyo inuu helo ama xaas inuu guursado, kaas wuxuu u hijrooda ayuu leeyahay. Xadiidkan qiso ayaa loo sheegaa ama sabab nuzuul, Xaafid Ibnu Xajar uu sheegaa iyo culammada kale. Ninbaa waxaa jira la dhihi jiray Muhaajir Ibnu Qays. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay hijroon jireen oo ay aadayeen Madiina oo nabiga dartiis iyo Ilaahi subxaanahu watacaala dartiis ay usoo hijroodeen, qof baa wuxuu usoo hijrooday in haweeney uu guursado Umu Qays la yidhaahdo. Marka qisadaasna waa loo sheegaa oo culimmada qaar ay u sheegaan. Xadiidkeena labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada, ilaa mu'minu, ilaa qof mu'min mooye, qof kale jannada ma galo. Xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan galaynin ilaa qof mu'min mooye, qof iimaan laga helay oo Ilaahay rumaysi mooye, qof kale inuusan galaynin. Axaadiis kalena way ku soo aroortay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu leeyahay: man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiyey oo gaalnimo shirki la yimaado, jannada waa ka xaaraankaas, hooyigiisina waa naarti wey. Marna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marna wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qof imaqla maayo oo yahuudi ama nasaari ah kaasoo haddana aan rumeynin wixii la ila soo diray, ilaa wuxuu noqonayaa ahlu naar ayuu noqonaya, qofkaas naarta ayuu galayaa. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinkii yowm alkhaybar, Cumar ibnu Khataab intuu u yiri, wuxuu ku yiri: Cumarow, orod dadka u sheeg jannada inuusan galaynin ilaa qof mu'min mooye, ama ilaa mu'miniinta mooye, qof kale ma gala ayuu yiri. Waayo qofku mu'minkaa diinta islaamka ayuu qaatay, iimaan ayaa laga helay.
Ama qofka iimaan aan laga helin, diinta Islaamka aan qaadanin, waxba laga aqbala maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrka hana waafajiyo, qalbigeena iimaankan ha ku sugo. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay.